Cabashaanu wadnaa, cabasho buuxda mugyo misalaanu wadnaa.
Dowladda sharaftale waxaanu ka codsanaynaa nimanka ah iyo dadka sidaa u hadlaya ee dowladdii iyo annaga isku kaaya diraya, way isku keen dirayaan. Dee haddii la isu badheerayo oo laleeyahay xoog baa wax laydinkaga qaadaya, waa meesheede. Annagu
$5 bixiya nalagu yidhi. $5-taa haddaan aydin bixin, xabsigaa laydin geynayaa.
Dadku waa dan yar, waxba ma haystaan, hana laga qabtana laga soo gaadho. Maxaa nalaga maayirku waxaan wuxuu nagu yidhi wax alla wax qashin iska bixiya lacagta qashinka, shirkadaha annagaa dawaan gelinay.
Maatala qaar baan dabba karsan, ininkuna maalin walba intaasoo dhan oo naga maqan.
Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaan xaafadda Octoobar, ayaa cabasho ka muujiyey mid ka mid ah shirkadaha ay dhowaan dowladda hoose ee degmada Burco ku wareejisay qashinka magaaladaasi. Waxaanay sheegeen dadweynahani inaanay awoodin lacagta shirkadu ka qaadayso xaafadahaasi si ay qashinkaasi uga qaado, balse taa beddelkeeda ay doonayaan sidii hore ay gaadiidka dowladda hoose uga qaadi jirtay qashinkani. Waxaanay fariin u direen dadweynahani madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kastoo ay khusayso cabashadoodani. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sidan.
Dadku waa dan yar, waxba ma haystaan, hana laga qabtana laga soo gaadho. Maxaa nalaga maayirku waxaan wuxuu nagu yidhi wax alla wax qashin iska bixiya lacagta qashinka, shirkadaha annagaa dawaan gelinay, way shaqaynayaan. Waanay waxaan ku maxaan dhahdaayeen xaafadaha iska bixiya lacagta. Dad baa jira dad yara, dad waawaalan baa jira, dad xanuunsanayaa jira, heliba karaynin. Guryaha qaar baan daba lagu shidanin oo maxaan habeen waxaan ku maxaasi joogaana haysaninba oon kariba karaynin.
Cabashaanu wadnaa, cabasho buuxda mugyo misalaanu wadnaa. Annaga markaa tidhaahda qashinka lacag ka qaada oo qashinka waa lacag, annagu maxaanu xaq u leenahay? Xaq maxaanu annagu u leenahay? Yaa annagu xaq ayagii mee? Waxaanu idiin sheegnaa Burco waa lagu baktiyey, dadka lacag ma haysto. Waxaad tidhahdeen lacagta keena. Lacagtu xaggay taallaa? Xaggay taallaa lacagtu? Reeraha qaar baan daba shidan, daba reer baan shidan.
Qashinkiina maxay ahayd lacag keena baa nalagu yidhi, $5 bixiya nalagu yidhi. $5-taa haddaan aydin bixin, xabsigaa laydin geynayaa. Dadkii cawday ee maxay ahayday cabashada dhiibayna waxa la yidhi orda guryihiina qabta, maxaad doonaysaan? Markaa dowladdu ma waxa weeye qashinkii ayay maxay ahayday u soo degsatay? Dad baa la yidhi u shaqeeya oo lacag ka guranaya oo $5 ka guranaya. Markaa waxa weeye haddaanu nahay xaafadaha maxay ahayday waxaanu qabnaa maxay ahayday cabashada ah. Masaakiin baanu leenahay, dad aan dab shidan baanu leenahay, dad maxay ahayday aan saddexda waqti waxba cunin baa jira. Marka $5-ta halkay taallaa? Maxay ahayday waxyaabo badan oo maxay ahayday aanu ka cabanayno ayaa jirta oo dowladdu aanay dadkeeda ay dooratay. Dowladdu waxaan ku yidhi maayir baanu dooranay oo maayir ku-xigeen baanu dooranay oo wax alle iyo wax dowladdu ay hoos Burco uga qabataa ma jirto. Laamiyada biyaa noo fadhiya oo maxay ahayday way burbureen oo cidinooma samayso, oo maxay ahayday waxyaabo badan oo maxay ahayday cabasho ah oo gobolka Togdheer uu ka cabanaya ayaa jirta. Markaa dowladdii aanu dooranay meeday?
Qodob kaliyaanu ka hadlayna annagu haddaanu nahay dadka shicibka ee magaalada gobolka Togdheer yaalla, Burco, xaafadda London. Waa gaarigii Alla naxariistay Silaanyo noo sameeyey, sideedii gaari ayee naloo sameeyeen, qashinka iskaga qaajinay. Cashuur baanu bixinaa, layr baanu bixinaa, iskuul baanu bixinaa, kiraanu bixinaa. Annagu ma bixinayno, ma yeelayno, ma yeelayno annagu.
Dowladda sharaftale waxaanu ka codsanaynaa nimanka ah iyo dadka sidaa u hadlaya ee dowladdii iyo annaga isku kaaya diraya, way isku keen dirayaan. Dee haddii la isu badheerayo oo laleeyahay xoog baa wax laydinkaga qaadaya, waa meesheede. Annagu ma doonayno dhibaatada intaa leeg. Burco nabadgelyaday jeceshahay, dowladdeeday jeceshahay, dadkeeday jeceshahay. Waxa weeye nimankaana laga qabto.
Masaakiin dadku weeyaan, wax allaale waxaanay bixinin ma jiraan. Cashuur hadday tahay, iskuulla hadday tahay, maxaa yeelay biyo hadday tahay, leydh hadday tahay, wax kasta waanu bixinaa. Maanta dowladdii timaadaaba annaga xashiishkaasunba ayuun baanu maxay tay ku qabnaa. Xashiishkiina lacag keena baana lagu yidhi.
35 sanaynu iminka lahayn Somaliland. 35-kaa sano intaa cashuurun baa la gurayay. Wax allaala wax ummadda loo qabtay male. Maatada qaar baan dabba karsan, ininkuna maalin walba intaasoo dhan oo naga maqan ayaa intii yarayda qashinka ahayd ee dowladda hoose baa loo qortay.
Cabatinka halkaa inta halkaa ka cabatay ee ka hadashay waannu isku raacsannahay. Wax alliyo wax noo dambeeyaa ma jiraan.
Nuux Maxamed Cabdi iyo Maxamed Tokyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya.